Waxaa inoo timi bishii khayrka badnayd, shahru Ramadaan. Waa bil aan bilaha kale la mid ahayn oo ka khayr badan. Waa bishii soonka, waa bishii qur'aanka, waa bishii qiyaamka. Cibaadadana nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo ku dadaali jiray mar walba, haddana wuxuu ku sii dadaal badnaa oo dadaalka sii badin jiray Ramadaan hadday timaaddo. Hataa axaadiista ay ku soo aroortay inuu khayrka uga degdeg badnaa dabaysha dheeraynaysa. Marka fursad ayaynu hellay inay Ramadaan aynu gaadhno. Dad badan oo Ramadaantii hore inala joogay Ramadaantan may soo gaadhin. Marka innaguna ma ogin Ramadaan dambe oo soo socotay inaynu gaadhi doonno, kama warqabno. Maanta ayaynu joognaa. Amminta la joogo in laga faa'iidaystana aad iyo aad bay muhim u tahay. Maa madaa faata waalmu'ammalu ghaybun walaka asaacatu alatii anta fiiha. Wixii tegey ee wakhti ahi waa tageen, kuu soo noqon maayaan. Daqiiqaddii ku dhaaftay waa siday kuu dhaaftay. Waxa soo socdaana waa ghayb oo inaad gaadhi doontiyo in kale kama warqabtid. Saacadda markaa aad joogtaa kuu sugnaataad ka faa'iidaysan kartaa. Marka hadda ayaynu joognaa, Ramadaanna aynu gaadhno, Ilaahayna gaadhsiiyey binicmati illaah. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Khayrka ha laga faa'iidaysto, hadday soonka tahay iyo ilaalinta la ilaalinayo iyo dadaalka lagu dadaalaayo, hadday tahay qiyaamka iyo dadaalka lagu dadaalayo oo taraawiixaha la tukanayo, hadday tahay qur'aan akhriska oo qur'aanka in aad loo akhriyo ayaa fiican oo fadli badan, waayo waa bishii qur'aanku soo degay weeye, waa shahrulqur'aan. Hadday tahay khayraadka kale, aad iyo aad ha looga faa'iidaysto. Maalmaheedu waa soon, habeennadeeduna waa qiyaam. Khayr oo dhanna in laga faa'iidaysta aad iyo aad bay muhim u tahay. Waa bishii dembidhaafka, waa bishii naarka xoraynta. Nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu sheegay habeen kasta oo Ramadaan ah dad aanu Ilaahay hore naarta uga xorayn ayuu naarta ka xoreeyaa, wadalika fii kulli leyla. Taasina habeen kasta waa dhacdaa. Ma aha in la odhanaayo naarka xorayntu waa 10 gaara, ee xadiiska saabitkaahi waxa uu sheegayaa in habeen kastoo habeennada Ramadaan ka midii ay tahay dad markaa in laga xoraynayo naarta, oo naarka xorayntu ay jirto. Ruux walo inaga midi naarta sababtii lagaga xorayn lahaa waa inuu la yimaadaa oo asbaabta ku dadaalaa.